Saamaynta uu kugu yeeshay wiilkaas aa wada sheekeysanayseen oo arooskiinii bil ka hartay isdilay, saamaynta kugu reebay maxay tahay?
Telefoonkana ka qaban waaye 5 daqiiqo ka hor intuu naftiisa qaaday. Sababta waxaan u malaynayay inay tahay maalin caadi ah, anuu og inuu adduunka Axad ugu necb yahay, sida Axadda muu shaqayn jirin, anuu og inuu yahay suicidal, laakiin bil dhan buu ii qaranayay inuu February oo dhan ii sheegay ahayd.
Sanadkee buu isdilay?
2002-dii, saddexda bish wuxuu iga baryayay nakaale ka fiican. Ana waxaan ku dhahay booska bala ila lahayd aan jaray, aad waxgay joogtaa. Laakiin saan kuu sheegay, haddii roobka kuu da'ayo albaabkayga anytime waa soo garaaci kartaa, laakiin ha usoo garaacan shukaansi adoo ila ballamin. Ha usoo garaacan because of waa cabsan tahay, ha usoo garaacan because hooyadaa kaasoo xanaajisay. Laakiin haddaa gaadhid heer aad dhahaysid, "Oye, maanta waa ka adduunkan ima baahna, waa tegaya," markaasoo kale soo gargaraaca. Albaabka muxuu soo gargaraaci waayay marka waa yahay nadaro. Laakiin waxaan is saanta Netflixan daawanaya film, saa intaa u fiirshay baan dhahay, "Oh." Bas waa maanta Khaalid Mulo dhifiq baa soo cisanaya, muxuu rabaa adin la hadalya.
Cidna maya, cidna ha soo qaban intaan sheekaysanana.
Gacantana xiraa moodaya. Okay, so
Cidna ha soo qaban.
Feeling. Okay. Laakiin gacanta way xiranta si u socodsaday nadaro. Okay, so kale.
Kulli meelaha tigta la saaro oo dhan wada xir.
Okay, meesha ugu hooseysa ay ku qoran tahay. Okay, tuutaasaan xireeyaa.
All waa la wada xiraa all.
Haddana
Su-aal baan ku weydiinaya, maadaama ay tiri waxay ku fiicantay inaad adigu weydiiso su-aalaha.
Ha.
Reason aad hadda dhihi kartid reasonkaas isu dilay markii aad fakertay, ilaan qof nolol yacni aad sheeko wadaag tihiin oo xiriir idinka dhexeeya maadaama uu ahaa, dadku way sheekaystaan, muxuu isku dilay? Reasonku isku dilay maxay tahay?
Wuxuu noqday, wuxuu helay xanuunka loo dhaho bipolar. Marka bipolarka wuxuu leeyahay lambaro kala leeyahay, ma fahantay? Sida macaanka uu kala leeyahay lambaro. Marka ilaa 2016-kii wuxuu fahmay moor uu sii, marka wuxuu jira 26 sano keliya, wuxuu fahmay moor uu sii weynaado, waayo maskaxda waxay ku shaqaynaysaa, Khaalid Mulo, halka dadka caadiga ah tan waa gift, ma fahantay? Waxaana keenaa depression hadduu kugu dhaco kow aadan iska gaadhin baad noqonaysaa bipolar. Iyo haddii
Sheekada saysa iga socon bipolarka aniga ma garanayo. Muxuu yahay?
Walaalo u qora. Waa cudurada Soomaali ma yaqaanaa.
Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Ii soo qora saaxiib.
Buufis ma noqon karo, sida wahab ma noqon karo. Wahabka waxa weeyaan depressionka, laakiin bipolar, I don't know. Abayaal u qora. Yaa qabay mataqaana? Hadda yaa haysta? Donald Trump. Yaa haysta? Diana. Princess Diana inaagu isku caddeeyeen dawadeedii magaceedii. Yaa haysta? Madaxweynihii ugu horreeyay America, magaciisa iga khaldana. Waa wax gift ah. Giftigaas muxuu yahay, walaalo? Maskaxdaada halka adi hadda reer maadaama aan haysan ay shaqaynayso, Ilaahay ugu talagalay in yar ayaa marka bipolarka kuu kacsan yahay waxaad u ekaanaysaa sidii qof cabsan, waxaad u ekaanaysaa sidii qof quwad weyn, waxaad u waayo intii lagu talagalay in ka badan weeyaan bay shaqaynaysaa. Waxaad u baahan tahay qof aan ku judge garaynin, waxaad u baahan tahay qof aan kugu dhihin "Ah," kula ooyin bambaan, waayo qofkaas miyuu haystaa cudurka? Mayse maaha. Adiga taadi waxay shaqaynaysaa too fast. That's why ayuu dadka kancaanka ah oo sida dadkan ku tilmaamay ee u leeyahay star.
Hadda waa fahmay, waa fahmay. Marka xanuunka kor buu u kacaa miya? Wuu ku siyaadaa miyaa qof?
Xanuun waxay ku xirantay bayadda iyo training iyo Qur'aan inaad dhegeysatid.
2016.
Shaqadiis wuu ka tegay 2016-kii. Heestii ugu weyneed uu yacni qoray uu kusoo bixi lahaa, uu kaga soo bixi lahaa anarko n uu ila sii bilabayay, may raacaysaa sakulina haddayna intaa ka hor isguursan, sababta reerkay marna sawir loo diro nolosha gacanta ma qabsan suuqa saa uma ula maray, sababto ah Muslim baan ahay. Laakiin meel ma la fadhiistay? Of course. Ma garanaysaa, naadiro?
Waa si fiican.
Qofka cadaankana haddaa adigu bilaadiin tahay, xaaraan ba ka tahay diin wax kula soo galo ama guurka weydiisto, sababto ninka caqli badan reerkani. Haddii adigu de sidii dhiladii actionkeeda leedahay ama haddii adigu khamri la cabtid, Waxay ku dhahayaan diinta haysta waa cool eh, maamasa xataa kale inoo gelinaysaa.
Sax.
Maamasa. Marka in adeero macaano, calaa kulli xaal, saddexdii bisha, lixdii bisha saddexaad 2002-dii, saacadda markay ahayd 6dii ee waxay ka dhinnayd, anuu caajis ah iyo aan moodayn maanta ay maanta tahay, maanta la isleeyahay aan moodaynin buu telefoonka dharrag hal mar buu soo wacay. Telefoonka hadda kaala hadlayo oo 2021-aan iibsaday, haas maandhow iga jabaan aan intaas iibsaday. Haasaan dhahay in adeero, maxaa rabtaa oo kale? Netflix iska si daawaday, laakiin Ilaahay wuxuu dareensiiyey waxa iyaday dareemay. Dadku waxaan ku sheegaa, walaalo, yacni ah jirkooda dareemo markay dhacayaan, sidaa u dareemo dadka bullshitka. Qof bullshita wuxuu isari karaa 10% 80 waa soo jeedaa. Ma?